Yaabo inay noloshu ku adkaatay markii dagaalku jiray. Yaa xataa haddaa meelakamood ka nabad gasho, nolol baa rabtaa, meelaa ku noolaataa rabtaa, waxaa qurux baad rabtaa, caafimaad baa rabtaa, horu socod baa rabtaa. Inay marka adigoo joogtay aad hadda colaad ay u ololeyso, horta aad baan uga xumaaday. Waa nasiib daro. Mar haddaa aragto hooyo iyo dhalinyaro haddii lagaa qabsado, dalkaas ma dhismo. Runta taas waay. Hooyada, dumarka iyo dhalinyarada haddii la qabsado, wadankaas ma dhismo. Waana labada wadan lagu dumiyo, because dhalinyaraduna waa xooggii, waana maskaxdooduna waxaweye ma fadhido, hawaa ku jirta, cirkaasay marayaan. Waxaweeye kolba waxba istusaya, wixii loo cabiro iyo sawirkii loo bixiyo iyo meeshii maaragtay wax laga tusaba hawadiisa aadayso. Isagu waxaweye wuu ku qanacsan yahay, because ma leh, ma fadhiyo. Markuu dhalinyaro yahay qofku, qof kastana dhalinyaro wuu soo maray, xataa haddaa islaan weynta, haddaa oday weynta, waa soo marta. Marka dhalinyaradu xataa hadduu si kastoo aqoon u leeyahay, waxaad u sheegto waad ka dhaadhicin kartaa, because hawaa ku jirta, waxaa ku jira waxbaa gubaya inuu wax qabsado. Ina waxaad uga dhigaysaa badaasaad, waxaad uga dhigaysaa malab, oo waxaad dhahaysaa waa malabe, cusbaba maahe, soo gur, badeelkiisu qaadana. Hadda ogow, waa badii iyo ma dhammaato iyo waa cusbaan ku ogaayo ma dhahayo, ma garatay? Marka horta aad baan uga xumahay hooyadaas. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu soo hadeeyo, because hooyooyinku waa khatar. Hooyada Allah soo hadeeyo. Hadda waxaynu ku caymanay oo Ilaahay qaraxyadii iyo dhibkii iyo inaynu maaragta xoogaa gurmano, inaynu xoogaa kolba jac dhahno, waxa keenay waxa weeye dhalinyaradii baa xoogaa miyir yeelatay. Dhalinyaradii ayaa xoogaa miyir yeelatay. Intaasaynu ku caymano. Hooyooyinkana waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo. Calaykum assalaam. Calaykum assalaam. Soo dhawo walaal.
Walaal Nadiif, waa dhowahay. Runtii waa mamaasan tahay. Waxaan rabay inaan wax yar ka dhaho midda maamada iyo midda Cabdullaahi Nuur.
Haa, sideed u aragtaa tan maamada? Waaba dhegeysta. Tan Cabdulaahi Nuur see u aragtaa? Nin dhan oo mas-uul ah oo dhahaya balaayaa dhacaysa, waan hubaa, xaqiiq waaye, mas-uulna ah, dhahaya balaayaa dhacaysa, balaayadaa dhacaysana waxaa ka dameeya madaxweynihii. Adiga oo maaragtay ka fiirinaysa xagga sharciga, ka fiirinaysa xilka uu haayo, bal sideed u aragtaa arrintaasu? Dhaawac intee la-eg bay leedahay? Miisaan intee la-eg bay leedahay oo dalka iyo isaga iyo innagaba inoo geysanaysa, ilaa inagu ina matelaay?
Run ahaantii horta ceeb weyn bay ku tahay qaranka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay intaas wixii lasoo waday in nin mas-uul ah uu sidaa u hadlo ama uu soo saaro bayaana intaa. Horta qarankay ceeb ku tahay, laakiin haddana waxaan usii arkaa in aysan inay la mid ahaan doonto warqadda hadda uu soo saaray uu leeyahay lagama soo degi karo iyo saan weeye, iyo inay warqadihii horeete ee ra-iisul wasaare uu soo saari jiray inay la mid tahay.
Tii waaba ka liidata hadda, wayba xirteen bade airboorka, dad baa degan, waanu ognahay, ma ogtahay? Amisomna awooday leedahay waa ognahay. Amisomna wadanka say ku joogto ma aha qof oo safiir warqad intuu soo qaatay madaxweyne aqoonsaday maahee. Waa dad inagoo layna haysto oo maaragtay aan waxba ahayn laynoo keenayo, awood xataa aynu ku diidno aynu weynay waayo. Horta dadka uu laga hadlayo haddana waaba xirteenba eryadii dhan, laakiin xirashada ay xirteen iyo hadalkiisa iyo inaga maxaa miisaaniyadda kaaga muuqata adi?
Horta dan dib u laabto arrintan, Cabdullaahi Nuur iyo prime ministerka iyo inta la shaqaysaba uguma aysan talagelin inay waddanka doorasho ka dhacdo. Madaxweynuhu maalin cad buu u dhiibay oo wuxuu yidhi war doorashada wataase qabta, laakiin ayagu uguma aysan talagelin inay waddanka doorasho xalaale ka dhacdo, in ama sida ayaga ay rabaan marka ay noqoto ama sida waktiga ugu dheeraado ama maxaan ku dhahay danahooda gaarka ay u wataan, in hadal badan, isqabqabsi badan, dagaal.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Sheergaray barnaamijka, salaanta intaa iska daya, barnaamijka sheergaray.
Marka walaal, Allah ku sharfee, warqadahan hadda la soo saaraya iyo hadalkan iyo waxaan horta wax shaqayn doona ma ahan. Waxay un la mid tahay wixii ra-iisul wasaaraha uu horey usoo saaray bay la mid tahay. Ra-iisul wasaarihii asaga magacaabay baa wax laga dhegeysan waayey dhan kasta marka laga
Laakiin ogow, hadda aniga ra-iisul wasaaraha warqadu soo saaray, ninkan hadalkiisa ka culus, because waa nin mas-uula, nin mas-uula isaga in arrintaas lagu dabagali doono ama ay difeeto u keeni doonto.
Arrin difeeto u keento lagu dabagalo oo mas-uul lagula xisaabtamo may noqoni, mise waxay iska noqoni wax oo sida warqadaha lasoo saaro kale ah? Because aniga waxbaa i arkaa way igala miisaan culus tahay, because nin mas-uul oo dhahay dalkii waa waxbaan hubaa, waa la baaba'ayaa, waana ogahay meesha haddana arrintu ka jirto. Come on guys, sidee wax yihiin? Anigu waan fahmi lahay.
Horta meeshaan waxaa dhan waxaa loo sameynaya doorashadaan la rabin. Sidii doorashadaas aysan u dhicinna wax kasta waa isku dayaya nimankan.
Okay, hadalkaas isaga kasoo yeeray adaa ku haysta. Hadalkaa isaga kasoo yeeray adaa ku haysatee, walaalkay. Hadalkaa isaga kasoo yeeray madaxweynuhu ma mudan yahay inuu kasii aamusnaado mise inuu jawaab ka bixiyo waayo dhaho soo cadee waxa meesha ku ogta?
Waayo madaxweynaha iyo hay-adaha sharciga dhanbo iyo sharci dejinta iyo amniga dhanbo inay ka hadlaan baa fiican oo la dhaho waxaan ku dhahay.
Because waxbuu sheegay, waana ognahay wadankeena sidii loo baabiij in lagula xisaabto oo mas-uuliyadda weliba madaxweynaha iyo sirdoonku ay istay u yeeraan, su-aale ka weydiiyaan. Ilaa ma meeshaan walaal marki waa inaynu kala saaro waxbaa isaga keenqasan. Qofka hadduu madax noqdo ma aha inuu dalka siduu rabo u maamulo ama khatar kasta ina geliyo. Madax kasta haddaa madaxweyne tahay oo dembi low aad sheegto, waa inaad soo cadayso. Sharciga qofka ka weyna sharcigu, qofku sharciga kama weyna, moogta.
Maya, sheekadan sii wad, soo wad. Waxa barnaamijkan ila meereysada ah oo hadba meel la taabanahayo, waxaan u arkaa inay tahay sifo madaxweynaha uu u hadlo, meeshii hadal iyo buuq furmo ka dambana caraqalad la geliyo wadankii, ninkii odaga ahaa dagaal iyo balaayo wadaa.
Laakiin ogow, taas taa nafkeedan su-aal kaa weydiinaya. Madaxweynuhu isagaa dalka madax ka ah, problemkana qayb buu ka yahay. Anigu saan aaminsanahay, madaxweynuhu wadanka qalaasaha uu ku jiro, dhibka uu ku jiro, isagaa qaybka, sababta isagaa keenay ninkan, isagaa arrintii markuu keenana meeshanay maraysaa. In uu marka dhaho aniga si aan la ii eedin baan uga aamusaya dalkii, macquul miya? Ilaa garto ilaah bay taqaanaa inaa isaga qofka inaa maaragtay dhahno waa iska sabcinaynaa ma aha. Madaxweynuhu iyo qaladkan jira inuu xataa soo istaago oo war sidan ma aha, war wadanku sidan waaye, war xaalku sidan waaye, arrintu meeshan u socotaa, ma dembi bay ku noqoni?
Maya walaal, dembi ma ahan, laakiin madaxweynaha waaba hadlayba, maalin cad buu hadlay oo wuxuu yidhi, de kolley waan wada ogeen, wuxuu yidhi kalsoonidii waan kala noqday prime ministerka iyo inta la socotaba, saacadan laga bilaabo waa dhankayga waxba kama aha. Horey wuu uga hadlabay mitaa walaal.
Okay, wasiirkan hadda hadalkiisa madaxweynaha meel ma uga banaana maad leedahay? Ilaa hadda ra-iisul wasaarihii maba taagne, ninkii dhammaayo amniga hadda hadlay. Aniga hadda muxua ra-iisul wasaarihii ninkan amniga haysta isagu amni buu ku magacaaban yahay, ama ha loo diido ama hadda meel kasta waa laga xirtay, laakiin saameyn kalu leeyahay. Haddii qoladanu meeshooda xiratay, shacabkii kale ee ninkan loogu dhiibay xilka ee uu mas-uulka u ahaa yaa u maqan iyaga? Nimankan iyagu meeshooda waa xirteen, in loo yeero, su'aal la weydiiyo, waxaan u caddeeyo, soo maa?
Ani ma aaminsani nadiif, ani ma aaminsani inay wax badan bedeli karto. Maxaa yeelay ninkan amni waa ku magacaaban yahay, laakiin horta yuu xukumaan waay, yaa hadal ka dhegaysanaya waay? Hay-adihii amniga haddii dhanka boolis noqoto, dhanka xoogga, dhan kaste sirdoon, cid maanta ka hoos qaadaysaana jirinba. Marka waa xafiiskayga warqadan doonaha soo saaraya, horta cid maanta hoos imaado.
Okay, haddaan laga dhegaysanayn xataa, haddaan laga hoos qaadayn xataa, sumcadda iyo karaamada magaca iyo titleka uu xambaarsan yahay iyo magaceenna dhaawac kuma aha?
Way ku noqonaysaa, haa.
Haye, taas iyada marka jawaab ma leh.
Wallahi waxa waaye meeshaan waa ugu talagalay ninkan inuu wax kaste uu halayn karo inuu halayo, laakiin insha Allah sii socon mayso.
Maxaad diraysaa adigu hadda marka oo gabagabadaada, conclusionkaada?
Kale ani fariinta aan diri lahaa waxa waaye, walaalayaalow, waddanku meel fiican baa lasoo gaarsiiyey. Adduunkii baa maxaan ku dhahaaye maanta gacmaha noo wada taagay. Dhan kasta markii laga eego, waxba ha qasina, hooyooyinka ha qaldina, horay aan u soconno, doorashada qabta. Anigu intaasaan ku darin lahaa.
Dhalinyarada aad ka mid tahay maxaad u diraysaa? Ilaa nin dhalinyaraba codkaa wuu egyahay, anigu dadka codkoodaan gartaay.
Dhalinyaradu waxaan kula talin lahaa wixii aan soo marnay iyo daqaradii aan horay usoo marnay, dhalinyaro waad aragteen, waa soo dhadhamiseen.
Maanta adduunka waxa aan ka nahay iyo sidaan ahaan jirnay, libaxyada Africa aan ahaan jirnay, laakiin maanta bisada Africa adduunka kolley waa dareemi kartaan sida aan ka nahay. Laakiin hadda xoogaa iftiin baa soo baxay. Dhalinyaro, iska dhaafa dana gaar ah, horey aan u soconno. Kolley taas intaasaan kula talin lahaa dhalinyarada.
Ciidanka maxaad u diri lahayd iyagana amniga, maadaama amniga khatar laga sheegayo?
Dhanka amniga waxaan dhihi lahaa taliyaha ciidanka xoogga iyo sirdoonka iyo dhan kastaba waxaan dhihi lahaa shaqadiina guta. Cid maanta maxaan ku dhahaa, kolley waa dareemi kartaan dhanka wanaagsan iyo dhanka xun waa dareemi kartaan. Waddanka intaasaad soo wadeen, waxaad u dhaarateen dalkaasaad u dhaarateen, uma aadan dhaaranin shaksi, uma aadan dhaaranin qabiil.